Beesha caalamka ayaa ka hadashay go-aankii madasha ay ka gaareen kuraastii dhowaan ay ilaaleen guddiga khilaafaadka. Waryaheena Saalax Galgacal ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Qoraalsi wadajir ah ay u soo saareen dhinacyada beesha caalamka, gaar ahaan Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, Urur Goboleedka IGAD, Itoobiya, Italy, Sweden, UK iyo Mareykanka, ayay baaq ugu jeediyeen hogaamiyaasha Madasha Qaran inay qabtaan doorasho ku fadhida daahfurnaan, la xisaabtan iyo sharci. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in si dhow ay ula socdaan howsha guddiga madaxa bannaan ee xalinta khilaafaadka iyo toosh ku iftiiminta wararka la xiriira in wax isdabamarin khatar ah oo dhacday intii lagu guda jiray hanaanka doorashada, sida iyadoo la sameeyey musuq maasuq, cabsigelin, afduub iyo iyadoo lagu takrifalay ergada lasoo qoray, laguna guuldaraystay in loo hoggaansamo sidii loo baahnaa in loo raaco hanaanka qoontada kuraastaha dumarka. Beesha caalamka ayaa codsanaysa in sharaxaad laga bixiyo sida 24 kursi oo markii hore la geliyey in dib u eegis lagu sameynayo ay guddiga xalinta khilaafaadka ugu soo koobeen kaliya 11 kursi. Beesha caalamka oo hoosta ka xariiqday in guddiga xalinta khilaafaadka ay mas-uul ka yihiin in bannaanka ay soo dhigto xaqiiqda ku dahaaran iyo sida looga saaray kuraasta qaarkood, qaarkoodna looga diiday liiska dib ugu celinta doorashada. Xubnaha beesha caalamka waxaa kaloo ay xaqiijiyeen hogaamiyaasha Madasha Qaran iyo guddiga xalinta khilaafaadka in aragtida iyo qotada kala aragti duwanaanshahooda aanan la dahrogin ay noqonayaan kuwa saldhig u noqda go'aanka gaarista natiijada doorashada ee waxba kama jiraanka lagu tilmaamay ee dib loogu noqonayo.